Warbixintani ayaannu ugu talagalnay in aannu ku ogaanno sida looga diyaargaroobayo suuqa Gobonnimo ee magaalada Hargeysa xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Haddaba dadweyne badan oo ku sugan suuqa Gobonnimo islamarkaasina ku ganacsada ayaannu wax ka weydiinnay sida ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, islamarkaasina si qoto dheer uga warramay diyaargarowgooda ku aadan dhinaca xuska 18-ka Mey.
Ka shacab ahaan iyo ka qudradeed ahaan, suuqa Gobonnimo waxaanu ugu diyaargarana sidaanu awalba ugu diyaargaroobi jirnay. Maaha maanta mid nagu cusub annaga diyaargarowgeedu. Annaga maanta maaha, waxaanu diyaargaraynay 8-dii bisha. Meel baanay taallaa ciddii bixi lahayd ee wixii lagu bixi lahaa iyo agabka lagu bixi. Maanta keliya waxaa nagu soo kordhay calamadii oo annaga ka urur ahaan ururada suuqyada Gobonnimo iyo suuqyada magaalada Hargeysaba waa naloo qiimin jiray calamadii iyagoo bilaasho volunteer noo iman jiray, laakiin maanta iib bay nagu noqdeen. In yartaana waa u cudur daaranaa dowladda oo yar fahan darra iyo yar lacag la'aan labada mid ay ka tahay ma fahmayne, wax calama ma hayno. Marka si kastaba ha noqotay, annagu diyaar baanu nahay, waananu maraynaa, waananu diyaar garoomaynaa annaka oo ururka suuqa Gobonnimo ee maxaa qudaarleyda quud iyo adeega si mug iyo miisaan leh, annagoo qalabkayaga iyo astaanteeda iyo wixii oo dhan sidanaa ayaanu mari doonaa biidni Illahi kariim, haddii Ilahayna gaarsiiyo maanta Ilahi nagu sumo. Waxaan leeyahay dhammaan shacab weynaha marka hore reer Somaliland meel kasta joogaan, diyaargarowga Somaliland iyaanu ku xidhnaan cidnaba, nacaybsho iyo jacayltoona iyaanu ku xidhnaanin. Waa 18 May innaka iskale, shacabka iskale 18 May. Waxaan leeyahay qudaarleyda reer Gobonnimo iyo bacadlaha iyo caanaha, dhammaan suuqa Gobonnimo, sidaynu awalba u mari jirnay May aynu ugu diyaargaroobi jirnay ayaynu maantana ugu diyaargaroobaynaa. Waxaynu ka dhimaynaa, waxaynu saayidina mooyaane ma jiri doonto biidni Illahi kariim.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqaalaha TV-ga qaranka waan idin salaamayaa dhammaantiin. Maalinta 18-ka May waa maalin agteenna qiimo ka leh, taariikhda Somalilandna baaldahaba uga qoran. Annagu haddii aan nahay khudradleyda suuqa xusbiga ama Gobonimo, waxaan ugu diyaar garoobeynaa ama iminka diyaaraan ugu nahay sida ugu fiican, maasha Allah. Kolley waad aragteenoo iminka dee gidaarada hangarkeyga waxaa lagu qoray calankii siirowga. Iminka halkaasoo kale waxaa lagu xidhay calamadii, waawaacii, guluubadii, maasha Allah. Dee dowladda hoosena way ka qayb qaadatay, annaga oo shacabina waan ka qayb qaadanay. Inteeda kale sida guryahayaga, meheradayaga, dhammaan waxaan doonaynaa inaanu ku xidhno oon sidii heer sare ah aan uga qayb qaadanno oon ugu dabaaldegno, si annagana magacayaga iyo waddanka iyo ka khudradley ahaan aanu qiimo u yeelno ama aanu kor u qaadno. Marka maasha Allah, inamada TV-ga qaranka idinkana waan soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Sidaa sidii hore iyo si ka ballaadhan na dee diyaar baan una inaan ugu diyaar garowno. Shacabka, dhallinyarada, shaqaalaha, ardayda, dhammaantiin waa inaad sidii hore si ka duwan oo ka meeqaam sarraysa aan ugu diyaar garowno, maadaama maanta cadowgeenu badan yahay, dad badanoo dowladdeena ka soo horjeeda, dalkana ka soo horjeeda ay badan yihiin ama hareeraha inaga xigaan. Marka waxaan leeyahay shacabka dhammaan gamcahaan isqabsano. Dee dowladdana waxaan leenahay idinkuna dee dhankiina barbarkay ka baxdaa waxa weeye balba kayla qaleen.
Waxaa jirta dee 18 Maydu waa maalin qaran, maalin maaha maalin qaranku leeyahay, maalin halgan adag usoo martay weeye. Marka awalba waan diyaargaroobi jirnay. Maalintaa waa la xidhaa, xuskaa la maraa, maalin 18 Mayda la xusaa, dee waa lasoo dabaaldegaa. Waanu soo dabaaldegaynaa maalintaa. Markii horena waanu soo dhaweynaynay, iminkana waanu xusaynaa. Dee waa maalin qaran. Maalintaa anugu ma shaqeyno, fasax baanu ka nahay shaqada. Dee waa lasoo dabaaldegaya, 18 Maydaa loo dabaaldegaya.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Dhinaca kamaraddana waxaa duubayey Cabdilaahi Axmed Aaran. Inta aynu warbixintan warbixin la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.